Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan iyo xilli kasta oo idin tahayba. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobkayga koowaad wuxuu daaran yahay maxkamaddii gobolka Banaadir iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee haddii lay ku reeya airbortka ka howlgelaysay ee lasoo xirxiray iyo xukunadooda oo dhacay sidaan ognahayba shalay. Waxaa kaleeto doonayaa iyadan inaan ka hadla haddii Ilaahay yidhaahdo ninkan laga soo tarxiilay Zambia, Lusaka, ee jooga hadda laygu yiri Addis Ababa airbortkeeda, ee laygu yiri waa nin Habargidira. Labadaas qodob baan doonayaa inaan wax ka yidhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan halkan ka hambalyaynayaa, waxaan la qaybsanayaa farxadda maxkamadda raggii laga sii daayey ee uu ka mid ahaa aniga wiilkayga aan adeerka u ahay, walaalkay aan jeclahay dhalay, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, oo ahaa shaksi ka soo jeeda laba bays oo dhisan, hooyadii iyo aabihii isaguna dhisan, laguna soo xiray shaqada ka dilo waxa la yidhaahdo 20 maalmood, isaga oo ka shaqaynaya qaybtii uu ka shaqaynayay ee kaasheerka bangiga dhexe ee airboortka, kaasoo burburiyey dacwaddii loo haystay dadka oo dhan loo haystay. Isagaa burburiyey, sababta oo ah kiis laga soo bilaabay 2018kii ilaa iyo 23kii 2000, muxuu ahaa, 2023, 2018 to 2023, halkaas oo isagoo uu ka ahaa 20 maalmood uu shaqaynayey, lana yiri qayb buu ka ahaa, wuxuuna qayb ka ahaa 18kii ilaa iyo 23kii, taasoo aan maangal ahayn, waali ahayd, caqli aan ahayn, laakiin ayaan darrada meesha taallaahay ay ahayd aqoon la-aanta, yacni shirqoolkii loo dhigayey saraakiishan ayaa waxay u dhiibteen qoladii aan idin sheegayey ee turubka iyo dowladda. Waxay kala garan waayeen marka dacwaddan maxaa burburinaya. Waxay damceen in ay kordhiyaan dacwadda eedaha si eedo badan nimankan loogu xakumo, shaqada looga qaado, loo xakumo, iyagoo cidna u dhexmayaan. Dabeetana kiisaskii faraha badnaa ee miisaan aan waxay noqdeen marka haddaad baabuur inta wuxuusan qaadi karin saarto, haddana aad jeero ku xagto, waa shirqoolkii iyo dembiyadii labadan waxaa ka dhigay miisaanka culise gaariga saaran iyo jiirada. Haddaad jiiro kulaab istiraahdo adigoo xawli ku socda, ileen shirqoolku wuxuu ahaa xawli buu ku socday oo caqli laguma darin, sow gadoomi maayaan wixii oo dhan. Horta saasay ku gadoomeen, haddii wax la xaday iyo haddaan la xadinba. Kiiskii waxaa burburiyey dacwadihii aan maangalka ahayn ee ay tirada ka badiyeen, ee ay ka mid ahayd been abuurkii tiimbaraha, been abuurkii warqadii haddii lagu xisaabiyaha guud, muxuu ahaye ishaag, lacag dhaqis, mas-uuliyad darro, maxay ahayd, xatooyo xoolo dadweyne, lunsi ku talagal ah. Wixii marka laysu geeyey miisaankii looma heli karo, intaasoo dhan caddaymo looma heli karo. Dabeetana maxaa dhacay marka? Tiimbarihii ma la hayaa? Maya, waxba kama jiraan. Warqadii lagu dhufanayey ma jirtaa? Maya. Lacagtii laxadayaa meesha ka baxday. Marka waxa weeye, yacni caqli, dacwad caqli ku dhisan ama aqoon ku dhisan ma ahayn, oo waad arkayseen xeer ilaaliyaha hadday tahay iyo hadday tahay waxa la yidhaahdo hanti dhowr noocay ahayn tukfulaha ka dhididay iyo kadha kudhuucdii meesha ka yeeraysay. Waxay nooc, waxay ahaayeen noocii tuulooyinka. Meeshuna waa magaalo weyn, waa caasimad.
Islama jaan qaadi karan. Taasi marka waxay meesha ka saartay dacwadahoodii. Waxaa kaloo musiibo ahaa oo dacwaddan musiibo ku ahaa oo burburinayay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal oo la yidhi wuxuu qayb ka ahaa 2018kii heshiis la galay. Waa kii lahaa doqon dudsaday ama dubaaye, waa kii lahaa Zakariyana waa yidhi. Labada looyar ee sanadkan mucjizada ahna waa Zakariya iyo ninka la yidhahdo, ma garanaysa, iyo doqon dudsaday. Laba nin oo aan fooda la gelin gobolka Banaadir wey ama Soomaaliyaba marka aan idhaahdo, waa halka ay ku dhegeen. Ma itifaaqiya caalamiya xaguu kaga soo biiraa heshiis dhacay 2018kii? Siduu ugu soo biiri karaa nin bilaabay shaqada bilaabay 2023kii bishii Abriil bil kowdeedii, lana soo qabtay 20keedii? Siduu ugu biiri karaa? Taasi waxay keentay marka dacwaddan waa la wada leeyahay bay meesha ka saartay. Isku yani oo ilaan maangal maaha, waxaan waa dembigan si guud baa loo wada galay bay meesha ka saartay, iyadoona burburisay. Marka Cabdulqaadir wuxuu ahaa burburiyaha dacwaddii meesha oo dhan buu ahaa, sababta oo ah waxaa maangalka dacwada ka saaraysay wadar, waxay ahayd dembi wadare ayuu ahaa. Waxaa ka saaraya Cabdulqaadir Cabdi Socdaal oo qayb buu ka yahay liyi. Taasi marka haddii ay been sheeg, hadday Cabdulqaadir ay ka saari lahaayeen, waxbay meelo u helaayeen, waxbay haba isku maaratay, haba iska turub iyo dubnadeeyaan, caqligii dubnada iyo turubkoodii ha ku dhiseen, iyo Hawiyadaba Madoobe iyo Daarood Labaale iyo waxaas la iskaga dhiso dacaayadihii iyo noocyadii turubka lagu ciyaari jiray, turubka iyo haddii lay kuu ron yahay iyo dubnada habays wax unbaa dadka lagu qancin lahaa. Horaan idiin yidhi annaga oo dhan baa wada garsoore ah, laakiin waxaa nagala yaqaanaa qodobada. Hadda waad maqlayseenoo markii uu garsooruhu markii uu sheegayey dembiyada nooma sheegin, ee wuxuu sheegay keliya qodobo. Qodobku uu leeyahay qodobkaas waa lagu waayey, qodobkaasna waa lagu waayey. Qodob waliba waa dembi magacii ama naanaystii. Soomalilanka intaasaa nagala yaqaanaa naanaysaha dembiga oo ah 112, 221, muxuu ahaa, 51, kuwaas oo naanaysahay naga yaqaanaa. Laakiin dembi markay gar la qaado, giddigan garsooraan nahay, caqligaan leenahay, Ilaahay wuxuu noo addoonsaday nagama maqna oo aynan ibni aadan nahay oon wax garan karno. Garsooruhu nagama caqli badnaa. Waana idiin sheegay in meeshan ay uusan dembi oolin iyo sababta nimankan loo soo dacweeyey. Waxaana ii caddaynayey oo noo caddaynayey habkii markhaatiyaasha ay keeneen inay waxaana yihiin wax garab muxuaha futada ka raran, wax futada ka raran oo aan caqli ku dhisnayn, oo Jaahil Mahdi iyo haddii lay ku yaba Hosade iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo meelo ka xun ka yimid inay ahaayeen shaqa ka dilo, isbaara ka dilo. Maxaa kuu caddaynaya? Waxaa ii caddaynaya inay dabakararan ahayd. Markhaatiyaashii la keenay baa nagu filaa oo ahaa ninkii dhihi jira Aliyo Ali Xasan iyo wixii uu ku hadlayay oo ahaa tiim baraa waxaa iga daba keenay ninaanan aqoon inta telefoon iisoo diray iyo waa ilaabaye. Waxaan u haystay inaad ka wadaan ma idinla shaqayn jireen, ma idinla shaqayn jiray iyo ma taqiin. Maxaa isku daray? Ma isla shaqayn jirteen iyo ma taqiin goormad baratay iyo ma isla shaqayn jirteen, maxaa isku keenay? Dadka noocaasa ka soo gudub, dad xirxirnaa oo xabsi ka soo baxay oo qofna uu xiraa hal sano, uu xiraa lix iyo 65 maalmood, 65 maalmood qof xiraa, isla markaana shaqaalahan ka mid ahayn, isku markhaati furaya inuu isagu dambiile ahayo, dembiga anaa la galay dhaho, kaararkan u samayn jiray oo foojiristan ahaa, foojirigan ugu shaqaynaya, haddana aan xiray. Sucaad gabadhii lalahaa, gabadhii maaragtay agaasima ahayd, agaasimaha qaybta aeroboorka oo intaa habeen la xiray, waa naag habeen la xiray Oo subaxii la yidhi, haye, aan kusii dayna, maku markhaati fure? Aar waa ku markhaati fura, marle ma sii day kartiin. Waa qof dumar oo Soomaaliya meesha la keenay. Xeer ila balka muxuu ahaa, hanti dhowr aan sharciba ahayn, sharciga meel ka soo gelin, caddaymuhu iga mid ahaa futakarar inay yihiin. War ka soo gudub. Maxaa kaloo ii caddaynayay? Askariga booliiska ah ee ka yimid jaahilmaadii xayawaankan meesha jooga, waa magaalo la nacay iyo dal la nacay weeye. Muqdisho in la nacay waxaad ku ogaahay markii Mahdi iyo yaba hobsaday maamula la yidhi, saysan urayn, saysan u ba'ayn, say magaalo ku naqahe, say Xamar ku jiri doontaa in cabasho iyo guryo la dumiyo iyo dad wada shalaayaya, ilmo wada ooyaya, dumar wada ooyaya, burburna u dambeeya marka dambe inay noqonayso. Soo halkaa kama arki kartaan ninkii naagaha u sheeldhacayo xamahankuka eeyaa ku dhashay, waxaad cunaysaa, waxaad cunaysaa shiishada eeyaa ku dhashay, waa mas-uul dhan. Waxaas markii Muqdisho loo dhiibay, war ma halkay u socotaynu garan weyne. Qof indhala o haddii cidle lagu daayo, godadna ka ag qodan yihiin, cararna la yidhahdo inuu dalaqu leeyahay god, miyaa diidan? Guri dab lagu shiday inuu gubanayo oo gudaha dabka uu gudaha soo gaarayo, war miyaan moogna? Ma moogin, ma moogin. Sow marka intaasaan arkay nin booliis ah oo aan ka soconin hay-adda, muxuu ahaa, qaybta dembi baarista booliiska aan ka socon, station aan ka socon, oo laga soo diray jaahil Mahdi xaggiisa. War miyaa inaan garan kara? Ma intaasaan fahmi weyn? Intaasoo dhan markii aan ku dhisay, waxaa meesha ka muuqda waa idiin sheegay in aysan wax xalaala ahayn ee ay futakararan yihiin. Dacwaddaasi calaa ayati xaal, markii dacwaddii ay soo oogeen, waxaa kaloo ii caddaatay hanti dhowraha oo yidhi waxaan aan sharciga ahayn ee yidhi waxbaan soo baaray, waxbaan soo baaray. Waxa uu soo baaray markuu maxkamadda yimaado waa waxyaabaha wax ii caddaynaya inay futakararan tahay dacwadda, inay mooryaamaysan tahay, inay wasaqaysan tahay, inay nijaasaysan tahay, isbaarada ka dilana ay ku dhisan tahay iyo caqliga ka hooseeya iyo sheeka la yidhaha musuq maasuq baan la diriraynaa oo aan isirba loo lahayn, isirba loo lahayn. Qofka sidaas leh oo qof aan naqano, Cabdullaahi Maxamed Nuuraan oo la yaqaano, markay Muqdisho la yidhahdo waraadha musuq maasuq xaggee laga raadiyaa, Cabdullaahi Maxamed Nuur kugu soo dhacayo. Jir ahaa 4 sano gudaheedna isaguna afkiisa ka sheegay oo yiri 30 sanaan jiraa, 30 malyanna waa haystaa. Markii shaqo loo dhiibay ee uu ninkii saas lahay u dhiibay, markii wasaaradda maaliyadda adila kor layrarkii, muxuu systemkii laga damiyey, ninkii labadii nina ka damisayna shaqada laga joojiyey ee cilmiga ka joojiyey, la fartii aad uga joojisay ugu furo, ee isagana shaqada laga qaado. Isirka noocaas aan ka eegaya, isir wax walba isir raac bay leeyihin, taariikh bay leeyihin. Taariikhdu waa geed baxa iyo midho ku guud yaalla, webi ganafka joogiyo cir iyo waa bad aan gurine, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsooraa. Nin waliba wuxuu galo iyo wuxuu geysto baa lagu garsooraa. Soo maydaan garo. Sidaa darteed waxaan leeyahay, ma garanaysaaye, dawaynu garan, waa waxaan garan karo. Masuq maasuqaan la diriraynaa waa laga rabay in dadka lagu marsado, laakiin dadka maskaxdoodu kabaabiyeysan tahay unbaa waxaa loo sheegi karaa. Ma garanaysaa? Waxaan doonayaa marka sidaa darteed inaan wax idiin sheego. Waxaan rabaa inaan idin iraahdo wax waliba saan usii sheegay horta u dhamaaday sidii aan usii sheegayay. Waxaan idinku iri, talow garsooruhu ma isqaawin doonaa mase waxbuu mucaamilayn doonaa? Ma wax lala og yahay, laisla og yahayba? Maxaase ninkani salaadaha aadah mar walba la yidhaahdaa, ninka la yidhahdo Saalax in la yidhahda jeclahay, Salaad iyo Saalax waxa la yidhahda garan maayo, ninka garsooraha ahaa, guddoomiyihii maaragtay meesha jooga. War maya, horta intaanan idiin dhamaynin, ninkii ahaa waxyaabihii wax walba iisii caddaynaya waxaa kamid ahaa ninka baarista dembiga soo baaray, ama ha noqdo kan booliiska ah ama ha noqdo kii muxuu ahaa hanti dhowrka, maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay kow inuu dhaarto.
Oo maxaa loo dhaarinayaa? Wixii uu soo qoray inuu ka run sheego bes, beenna uusan sheegin. Muxuu yahay isagoo ma dacwo ooga? Maya, dacwo ooga maaha. Ma ku oogayey dacwo sida xeer ilaaliyahoo kaleta dacwad ma ku oogayey? Ma ku oogayey dacwad eedaysanayaasha mise kuma oogay? Inuu markaan arkay inuu ku oogayo baan arkay, waana ka mamnuuc, waana ka xaaran. Soomaad garan? Wax yar, wax yar magacadii. Sidaa darteed waxaan marka doonayaa oon idin leeyahay, ha iloobina, ha iloobina. Wax walba waxbaa ku cadday. Halkaas iiga caddaatay. Maxay ku dhamaatay hadda? Waxay ku dhamaatay macaamilo. Ninkii dacwo burburiyaha ahaa ee ninka la yidhahdo Cabdirasaaq, ninka Cabdiqaadir Cabdi Socdaal oo kale, ninka la yidhahdo Cadde oo isagu aan shaqaba haysan markii horeeto, oo shaqaba aan haysan oo ahay agaasimo hore oo aan isaga shaqa kusoo noqonayn. Laba, calaa kulli xaal waxbaa la macmiiliyey si nimankiina loo qanciyo, nimankii loo qanciyo, haddii lay kuu ron yahay mooryaantii loo qanciyo iyo mudane Xasan Sheekh. Haddii la da wixiina wax allaale iyo dacwadii lagu soo oogay ee xeer ilaaliyuhu ku soo oogay iyo dembiyadii lagu soo oogay kulli waa lagu waayey. Gidigoodaa lagu waayey. Mase waa beentay? Gidigoodaa lagu waayey, gidigood ayaa lagu waayey. Maxaa lagu xiray kuwan hadda xiran marka? Waxaa lagu xiray, waxaa lagu xiray, astaqfirullah alcadiim, marka laga reebo Cabdi, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdikariim, ninka la yidhahdo oo ay ahayd in lala soo xiro, haddii lasoo xirayo Sucaad lala soo xiro oo maqaanaha ah, marka laga reebo dambiyada lagu, dambiyada hadda lagu xukumay, dambiyada lagu soo oogay maaha. Yaa u helay? Waxaa u helay xaakimka si loo qanciyo nimankii. Dacwad lagu soo oogay ma aha, isagaa meeshaas kala soo baxay. Mas-uuliyad daro marka aan yidhaahdo dacwaddu sidaa ma la soo oogay, dacwadda la soo oogayay iyo waxay ahayd lunsi hanti umadeed, dowladeed, lacag dhaqis, been abuur, dukumenti la been abuuray iyo timbar la been abuuray, heshiis wadareed, intiba waa la waayey. Laakiin maxaa lagu xukumay raggan? Waxaa lagu xukumay in ay maaragtay ii sheeg dembiye kale oo aan ahayn kuwa lagu soo oogay ahayn. Yani meeshaas waxa waaye wax macamilay, kuwaana qanci, kuwaana qanci, waxaanu garma noqon karaan, waxaana gar maahana, waa laydinla yaabaya, waa la isdilaya. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kalaya. Meeshan dagaal baa ka imanaya, waa la isku dili karaa. Cadaalad xumida ilaa iyo heerkan qayaxan ee dadka ay u wada jeedaan ma dhici karto. Wixii aan xusay dadka soo sheegay markii dacwadu lagu dhiso in laga dhigo muxuuha xukun xalaal ah laga soo saaro oo wax lagu xiro. Waxaad samaysaa xaggana saandhe, intana saandhe, taasay ka dhigeen. Marka taas arrintaas ayadaa waxaan leeyahay aad baan uga xumahay raggaa xiran. Waxaana leeyahay congratulation raggii xabsiga ka soo baxay ee dulmiga. Maxaa la iska rabaa marka? Shaqooyinkooda aawey raggaa la kala geystay? Ilaa wuxuu boob bay ahaayeen, isbaaraka dilasho, cilmi, caqli iyo cilmi ku dhisan baa lagu fulinayay. Caqli intaas la gabigiisuba iyo mas-uuliyad intaa la eg iyo damiir intaa la eg iyo dareen intaa la ego mooryaameed waa intaa. Mooryaantu de caqligeedu waa intaas, ma dhaafsiisna. Damiir xumo, diin la-aan, dhaqan xumo, boob ka dilo, aan xishood iyo aan waxba ku dhisnayn. Inta ibni aadamku wax ku dhiso oo diin iyo dhaqan ah iyo xishood iyo isla yaabis iyo maaragtay sharaf waxba kuma dhisan. Ma waxaad liqdan raadi. Hadda shaqooyinkii nimanka waa laga qaatay, meesha dadaa la geystay, xaggaa la gey doonaa kuwaan marka? Xasan Vijay Kumar, mudanahayga Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay waa loo abaal mari haaya, waa kii masaajid kala taagnaa, beesaa la sii haaya, waaba sii dallacaya, shahaado intaas la egaa la sii haya. Shahaadada keen marka, Xasanow, shahaadada horta kuwaan soo sii. Kuwaas kalena waxaan leeyahay maxkamad abiilay qaadan doonaan, ilahay idinkiisa waana soo baxayaan, sababtoo ah dacwadii lagu soo oogay awa ee lalahaa dembigaasay galay meesha waa ka baxay. Midow jeebkiisa kala soo baxay, garsooro kala soo baxay ayuu ku xukuntay. Waana hubaa inay guuleysanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan leeyahay, intaasaan ugu gudbay. Waxaan rabaa inaan ninka la yidhaahdo ku xiran meesha la yidhaahdo lasoo tarxiilay ee Zambia laga soo tarxiilay inaan dhowr kelmadood ka yidhahdo. Ninka Zambia laga soo tarxiilay waa nin Habar Gidira. Waxaa soo tarxiilay Majeerteen, meeshay ugu badan yihiin doodro saasay u taallaa. Sidaa darteed waxaan rabaa horta marka hore reertolkay Habar Gidir inaan su-aal weydiiyo. Ma taqaanaan waxaanay sababta ay u dhacayaan? Waxaanay sababtay u dhacayaan ma taqaaniina? Anaa idiin sheegaya, dhegaystooda. Wallaahi baydaan aqoonin. Waxaad igu necab tihiin waa runta. Jiljileec uma dhalan, jiljileecaad iga rabtiin, adadaygiiga idin anfacaye. War Habargidiray dhegeysta, Soomaaliyana markhaati ha noo ahaato. Waxaanay waxay noogu dhacayaan dowlad la'aan, dowlad la'aan bay noogu dhacayaan. Hadday waxaadeen dowlad leenahay, human resource samaysa amniga, yani haddaan dowlad dhisano Soomaaliyeed, war waxaana naguma dhaceenoo wallahi aanan Lusaka naf ka raadinin. Yaa aadi jiray horta Lusaka? Lusaka waxaa aadi jiray nin ay isharaysteen Maxamed Siyaad Barre oo mahbarahoo Majeerteena u carari jiray. Haddaan dal leenahay, dowlad leenahay, sharaf leenahay oo Soomaaliya dowlad leedahay, Lusaka nin Habargidira lagama soo tarxiileen. Waan ogahay inaad gubanaysaan oo idinku digan maayo, laakiin waxaad tihiin kuwa dowladnimadii sidaan u fahansan hadda aan nahay, sida hadda aan nahay. Mahad Salaadoo shaqo hela, iyagoo sade oo Saleebaan oo ismuujiya oo banaanka isu soo dhig, Saleebaan dad ka dhig. Ma Saleebaan ahayn inaa adilay ku royahay ina qumis khasaaro, ina qumis khasaaro miyuu ka badan yahay sariir xambaaris iyo camba dhuuqis? Intaasuu dhaqan u leeyahay, siyaasadna shuqul kuma laha. Sow ma aha Mahdi? Sow ma aha ina Odowaa? Yaa dowladnimadii Soomaaliyeed Qasa? Hawadii lasoo xoreynayaa diidanaydeen, safaaraddii aan ka gadanaynay meesha la yidhahdo haddii la kure Washington DC, ciidankii la dhisay, dhismihii isbartiibada iyo tiyaatarka iyo haddii la kure madxafkii qaranka iyo maktabadii ummadda iyo labadii jid ee Afgooye iyo kala aadayey Balcad iyo Jowhar, baad waxaad ka jeceshihiin qoore salaaxiistii ninkii la dhihi jiray haddii la guuro yahay Rooble. Dowlad ma rab haddaadan dowlad haysan in lagu tarxiilo ama aad un khasaaro un ku tahay dowladnimada, saad laba u wada diidaan in Majeerteen idinsoo tarxiilo oo uu Zambiya idinka soo tarxiilo iyo inaad dowladnimada u taqaanaan Mahad Salaadoo shaqa la siiyo khaa'ina, Abshir Bukhaari oo xoolo ah ogtii reer baadiye ah in Cabdishakuur iyo shaxadka la siiyo, haddii Ilaahay ku ron yahay yaboo hosade iyo waaqwaaqdiisa issoo bannaan dhigista. Haddaad dowladnimadii sidaa u aragtaan oo aadan u arkina, war dadku waa kufaan oo kubkaa laga jabaa oo waa laga kabtaa oo laga kacaa. Ee maxaa keena helay sida aniga haddaadan isu weydiinaynina ee aad sidaa waxaan haddaad taageeraysaan waxaan hadda jiro oo kaleeto oo tuuga uusan baahi u qabin cid muxuu ahaa cid diidda iyo cid ogolaata, ilaan adinkayaan raacsan taageero waa haysayaa, la xisaabtami maysa. Waa runtii Ilaahay wajigii, waa runtii Soomaal Salaad horta shaqa ma siinin, annaga nala diidan yahay. Abshir Bukhaari xagga sooma joogo, yaba hosanso halkaas ma taagna, ina Cabdishakuur sow ma aamusna oo xoogaa loo dhiibi maayo. War waxaasoo dhan idin anfacaan. Waxaas waa waxa tarxiilka dhalaya, waxaase waa waxa jabkiina iyo naasabeelkiina dadaan idin necabtihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa idin dan ah. Waa quwaaqda wiilashiina inaysan waxba ahayn. Waxaad yeeshaan si aadan la idiin soo tarxiilin ood sharaf u yeelataan, dowladnimo aan raadino, wixii kullid ahna aan diidno. Xasan Vijay Kumaar iyo Mahad Salaad dowlad dhiskeed maaha.
Umana dhalan, umana samaysna. Guruubnana anfici maayo, dowladnimana anfici. Human resource noo sameeyo, dadka nooleeya oo iskuulla noo dhisa oo arday free lacag maarata dire. Haddii kale cabashadaas ku jira iyo tarxiilkaas iyo guryaa nagula dumiyey iyo cacdaas fura laba dhinac. Ilaahay idinma jecla intaad saas u dhaqmaysaan. Ilaahay wuxuusan jeclayna tarxiil ka bixi maayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.